Indhahayga waxay qabteen aniga nin hotelka sii galaayo oo iridda asagoo taagan, ninka askarigaa ku soo cararay. Ninka askarigaa markuu kusoo cartayna, kusoo ordayna, ninkan wuu istaabtay.
Waxaan arkay nin wata jaakad. Askariga ugu horreeyey ee dhahayna istaag waa uu diiday. Hal mar ayuu soo cararay, dabadeedna waa uu istaabtay, halkaa waa uu ku qarxay. Muuqaalada qeybo ka tirsan xitaa in Telegramka lagu baahiyey ma awoodaan amaba ma istaahilaan xitaa muuqaalo noocaas oo kale in dadkeena lala wadaago, sababtoo ah waxay ku noqon doonaan niyad jab, dalkooda ayay nici doonaan, quus ayayna ka gaari doonaan madaxda ay u arkaanba inay dowladnimada u hogaamin karto. Booliiska iyo nabad sugidii ay ku aamineen ammaanka dalkoodana way ka quusan doonaan, oo xitaa qofka Soomaaliga ah markuu ka hor yimaada boolis iyo nabad sugid sheeganaysaba inay ammaanka ka shaqeynayaan, dadku way nici doonaan, sababtoo ah halkan waxaa daadsan meydad, dhaawacyaduna tiro ma leh. Isbitaalka Digfeer, Madiina, isbitaalka Umma, isbitaallo kale oo ku yaala magaalada Muqdisho, dhaawacyadii ayaa meel la geeyey la la'yahay. Madiina iyo Digfeer iyo Umma qaybta emergency-ga ee lagu shaqeeyo qaliinada iyo dhaawacyada sida degdega loogu adeego waa uu buuxsamay. Banaanka ayaa hadda wuxuu u noqonayaa emergency amaba gargaarka degdega. Taasi waa quus, waa niyad jab, waa damiirka kii ugu xumaa ee caawa warka nuucan oo kalea in la tabin karo. Eeg markan dadka oo dhan way soo wada cararayaan, dhaawacyada iyo meydadka ayaa isdhex yaalo. Muuqaalada ugu daran ee caawa laga baahinaya xeebta Liido waa kuwa aan fiicneen, waa kuwa aan lala wadaagi karin bulshada. Dhimashadu waxaa la sheegay inay kor usii dhaaftay in ka badan 30 qof ilaa iyo 40 qof. Dhaawacuna tiradiisu ilaa iyo hadda qiyaas ma leh. Saraakiil ka tirsan nabad sugidda ayaa halkan ku dhaawacantay, si lamida booliis ayaa halkan ku dhintay kuna dhaawacmay. Ciidamada dowladda marka waxay wadaan hadda badbaadin. Afarta gees ayaa laga wada xiray si aan loo arkin weriye halkaas soo gali kara ee tabin karo waxa ka dhex socda halkan. Muuqaaladu waxaa laga helaa inta badan saraakiil dadkii shacabka halkan ka badbaaday. Warbaahintuna keliya waxay tagi kartaa isbitaalada si ay usoo arkaan marxaladda dadka kusoo dhaawacmay halkan. Wiilkan dhalinyarada eeg, waa uu shoogsan yahay, ma hadli karo weli. Wuxuu u muuqanaya oo u jeedo waxa uu indhaha kusoo arkay. Sidee noqon kartaa caawa caafimaadkaada haddii aad ka badbaaday waxa halkan ka dhacay? Siduu noqon karaa dareenka iyo damiirkaaga markaad aragtid qof isqarxinayo, adiguna aad badbaadid, saaxiibadahana halkan ay ku wada dhintaan? Waa marxaladda caawa wiilkan dhalinyarada haysato. Maskaxdiisa waxay ku sameyn doontaa amaba ay ku yeelan doontaa dhaawac aan soo kabasho lahayn. Waa isweydiinaya marka adiga, aawa sirdoonkeenii, dharcadkii magaalada ku daadsanaa, booliiskeenii, wadooyinka maxaa loo xiraa, hooyooyinka umusha maxaa wadooyinka loogu diidaa, haddiiba Shabaabku meesha ay ka doonaan Muqdisho ay sidaan u gali karaan?
Wallahi niyo ilaa hadda waa argagaxsanahay. Goobta waxay ka dhaceen waa Liido, waa hotel Liido ku yaalo, magaciisa u wareeganayo oo Liido agteeda. Niyo anagoo taagan baa qaraxi dhacay. Nin xun oo jaakad wata buu ahaa ninkaan, waa arkaya, ma garatay? Qaraxi markuu dhacay dadkii waa wada dhaawacmeen. Aniga alxamdulillahi rabbil caalamiin meeshaa taagnaa, Ilaahay waa mahad iskale, waxba ima gaarin, laakiin dadki waa baaba'een, waa saa'id u dhaawacmeen. Dad baa ku go'ay meesha, dad yar ma ahan. Isbitaaladii gurmad male, mootooyinkii, baabuuradii gurmad male. Dadkii waan ku rafaadnay, isbitaal walbaan geynay, waa nagula soo celiyo, Umma ka mid yahay, isbitaalada kale hadda u qaadnay. Waxaa waaye meesha dad baa ku go'ay wallaahi.
Fadlan an fadlan an fadlan, idinkoo raali ah, duca midda ugu wanaagsan u duceey in dadku halkan ku dhintan Ilaahay u naxariisto, kuwa dhaawaca iyagoo naf lahaaba la wadaahe, kuwo kale ayaa ilaa hadda ku jira musqulaha, qolalka. Ciidamadana dagaal ayay wadaan, lagumana guuleysanin weli in laga saaro Shabaabka ee halkan la dilo. Xilli dambe oo habeen ayay sii noqonaysaa. U duceey marka hore saaxiibada halkan dhibaatada caawa ay ku haysato.